Barnaamijkani tababarka ayaa loogu magacdaray Rasmi, waxaana soo qabanqaabisay hay-adda Bagta xafiiskeeda magaalada Mandheera. Bulshadii loo qabtay ee ka qaybgalay tababarkaasi ayaa lagu barayay xalinta khilaafaadka iyo wada noolaanshaha bulshada ku nool saddexda dal ee wadaaga xuduudda saddexagalka, sida Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa uuna tababarkaasi ka socday muddo 2 beri ah hotelka Garananda ee magaalada Mandheera, ayadoona kasoo qaybgaleen ururada bulshada qaybahooda kala duwan oo ka kala socday dalalka Kenya iyo Itoobiya. Waxaana tababarkaasi ka maqnaa dhanka Soomaaliya oo iyagu ka qaybgeli jiray kulamada noocan oo kale ah, balse xuduudda xiran awgeed aysan u suuragelin inay ka qayb galaan tababarkani muddada labada beri ka socday magaalada tani.
Maanta waxaan ka qayb galnay oona fadhinay, fadhigooda u fadhinay cross border youth implementation by Rasmi. Hase ahaatee, saddexdii wadan oo markaan ku xisaabtamayna, laba kilix ayaa meesha ka muuqatay, Etoobiya iyo Kenya. Laakiin qaybtii naga maqneed oo ugu weyneed waa nabadda walaalahayn Soomaaliya. Xaduudaan leenahay, walaalaan nahnay, xaduudka waa xiran yahay. Meeshii markaan waxaa noqotay inaan aniga iyo walaalaha inaan kala goonna, dhibkiina annaga noo ziyaada. Laakiin haddii dadweynihii la siiya muhiimaddii ammaanka iyo nabadda, khayr weynaan rajaynayna. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in labada xaduud walaalahay noola keena, aan wada tashanna, irinna meel isla dhigna, waxna aan istusno.
Seminaarkaas oo ku sugnaan lahay inay kasoo qayb galaan reer Kenya, reer Etoobiya iyo reer Soomaaliya, laakiin nasiib xumo waxaa dhacday inay walaalayn reer Soomaaliya ay nagala qaybgali waayeen, waayo xuduudkii la xiray iyo xoogaa jijiidkii diblomaasiga dhexmaray Kenya iyo Soomaaliya xoogaa naga xyeermeen. Laakiin maanta waxaan ku joognaa reer Etoobiya iyo reer Kenya. Annaga maba arkaynaba ammaan xumo dowladda Kenya ay qabi karta haddii dadweynaha kalsooni la siin lahay. Maxaa meelihii ay ka jiraan dowladaha ay ka jiraan kalsooni ama lahaasha ay leeyihiin dadweynaha, waxaa waaye amnigooda waa sugan yahay. Laakiin meeshii amniga ay dadweynaha waxba ka ahayn, ay bulshada ka ahayn, dad kale ay ka tashanayaan, xoogaa in nidaamka ayaa ka xun.
Program ayaan soo wadnay ku saabsan arrimaha nabadda, khilaafaadka keeni kara, wax keeni kara khilaafaadka ayaan kasoo wada hadli ka soo hadlaynay. Magaalooyinkan Mandheera, Suuftu iyo Beled Xaawo waxay ka kooban yihiin saddex wadan. Mar walbaba khilaafaad ayaa jira, sida ku saabsan hadda Mandheera iyo Soomaaliya oo kale. Mandheera iyo Beled Xaawo xuduuddu way xiran tahay, ganacsiga waa kala istaagay, dhallinyartii isdhexgalkii wuu yaraaday. Marka waxaan leenahay the authority concern, dadkii u xil saarnaa arrintaas, inay si degdeg ay ka shaqeeyaan.
Muddo 6 bilood program Rasmi oo PACT Kenya ay ka socoto oo program Rasmi laho aan ku guda jirnay. Shalay ilaa maanta aan meeshaan aan fadhinay oo program ku saabsan conflict wax badan aan ka faa'iidnay. Marka insha Allah waxyaalahan ka faa'iidna dhalinyaradiina kalena waan gaarsiini doonaa. Marka insha Allah program saasaan ugu faa'iidnay maanta shalay insha Allah.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, warbaahinta Star, ismaamulka Mandera.